Musharax Olol Yaasiin Axmed Xaaji Nuur ayaa xarunta guud ee xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag ka dhex shaaciyey inuu u taagan yahay xildhibaanada u tartamaya golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Sanaag, kana sharaxan xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaana halkaasi musharaxa ku qaabilay guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Sanaaga, Boqor Faysal Cismaan Baraag, oo ka aqbalay codsigiisa musharaxnimo. Xogayaha caafimaadka xisbiga mucaaradka ee Wadani, Xuseen Axmed Cabdulle, oo wehelinayay musharaxa ayaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay.
Waxaa maanta sharaf ii ah aniga oo ah Xuseen Axmed Cabdulle inuu barbarkayga fadhiyo musharax Olol Yaasiin Axmed Xaashi Nuur oo doonaya una tartamaya golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland gobolka Sanaag. Waxaan hubaa oo aan aqoon fiican u leeyahay xildhibaanka maanta hankiisu siiyey inuu u adeego haddii la doorto, insha Allah waa la dooran doonaa, gobolka Sanaag. Olol waa aqoon-yahan jaamici ah, waa nin firfircoon, waa nin karti leh, aqoon fog baan u leeyahay. Marka maanta sharaf bay noo tahay Olol inuu shaaciyo inuu doonayo inuu u tartamo golaha wakiilada kana tartamo xisbi qaranka Wadani ee gobolka Sanaag. Waxaan leeyahay Ilaahay ha ku garab galo hankiisa uu doonayo.
Geesta kalena waxaa halkaasi ka hadlay musharax Olol Yaasiin Axmed Xaaji Nuur oo bulshada ka codsaday in ay codkooda ugu hiiliyaan si uu u noqdo xildhibaan gobolka wax u qabta.
Kadib markii aan sameeyey la tashi ballaadhan oo dhinacyo badan ah oo aan la yeeshay bulshada, bulshaweynta gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, waxaan maanta oo ay bishu tahay 25-kii bishii labaad 2021-ka aan si rasmiya ugu dhawaaqayaa inaan u tartamayo oon u sharaxanahay xubin ama mudane golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, anigoo ka sharaxan xisbi weynaha Waddani. Sidaa awgeed waxaan bulshada ku dhaqan gobolka Sanaag dhammaanteed, dhallinyaro, haween, waayeel, si sharaf iyo maamuus leh uga codsanayaa, idinka oo aan ii eegin reernimo, qabiil, deegaan, inaad idinkoo isku duuban aada codkiinna igu deeqdaan si aan u noqdo mudane idin wada matala oo gobolka oo dhan matala oo xaqa iyo xuquuqda aad leedihiin meel walba kaga dooda, idiinna soo dhiciya wixii idinka maqan. Walaalayaal, go'aankan aan maanta ku shaacinayo inaan u tartamayo xubinnimada golaha wakiilada ma aha mid aan maanta ama shalay ama dhowaanba aan ballaysimay. Waa mid aan muddo badan aan ku soo taamayey inaan hamigeeda iyo himiladeeda ka dhabeeyo, taas oo soo taxnayd tan iyo 2015-kii oo haatan laga joogo muddo 6 sano ah. Farxad gaara bay ii tahay in maanta waddanka Jamhuuriyadda Somaliland ay doorasho golaha wakiiladii ay ka dhacdo, aniguna aan maanta si rasmiya ugu dhawaaqay inaan u tartamayo golaha wakiilada anigoo matalaya gobolka Sanaag. Walaalayaal, waxaan qaban doonaa xaflad ballaadhan oo aan ku muujin doono cududiinna iyo codkiinna, anigoo dib idinka soo sheegi doona maalinta iyo goobta. Waanad mahadsantihiin.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Sanaaga, Boqor Faysal Cismaan Baraag, oo sheegay inuu aqbalay musharaxaasi.
Sharaf bay xisbiga Waddani u tahay inuu ku soo biiro aqoon-yahan Olol Yaasiin Xaaji Axmed Nuur oo uu dhalay mujaahidkii caanka ahaa, kaasoo u tartamaya golaha wakiilada qaranka Somaliland ee gobolka Sanaag. Waan soo dhoweynaynaa aqoon-yahanka, waana filaynay, waana ku faraxsannahay, waana uga mahad celinaynaa beeshiisa iyo xoghayaha caafimaadka xisbiga Waddani Xuseen og daadihinaya ama gelbinaya. Xuseen waxaan leeyahay waa mahadsan tahay, waxaad keentay aqoon-yahan labeentii Sanaag, xisbiguna wuu bogaadinayaa, waana aqbalay istishaacintiisa iyo cuduudda maalintu muujinayana garabkiisa ayaanu insha Allah taagannahay. Guul baanu rajaynayaa Olol.
Waxaan u rajaynayaa inuu ka mid noqdo kuwa guulaysta. Olol wuxuu ka mid noqon doonaa ragga uu ku dhaato islamarkaana uu ku faano.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.